Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha madaxtooyada cusub ee Galmudug iyo saddex wasaaradood oo laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mashaariicdan ayaa waxaa hore u saxiixay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ay qayb ka yihiin mashaariico kala duwan oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dhagaxdhigga xarunta madaxtooyada cusub ee Galmudug waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Galmudug, xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dhagaxdhigga dhismaha madaxtooyada cusub ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in Galmudug ay ku tallaabsanayso horumaro kala duwan, islamarkaasna uu rajeynayo in xarumo badan oo dowladeed ay dhismaan.
Ma ahan dhagax dhig, waa daahfur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, waa u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya, dowladda oo qayb federaalka oo gacan naga siisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo hawshaan la fududaysay ama qayb ka qaadatay, waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay. Muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriga inoo dhiman, inaan dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajinno oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajinno. Si dhaqsaana waa loo soo gabagabaynayaa dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradaya. Waxaan leenahay annaga dibdhiskii iyo howlihii Galmudug kadib dhacay waa u taagannahay, waana socdaan, kuwo kale oo badanna jidkay ku jiraan.
Wax yarun kadib dhagaxdhigga madaxtooyada cusub ee Galmudug ayaa waxaa israsaaseyn ay dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo diiday in laga raro goobta xarunta madaxtooyada cusub laga dhisayo, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona uu jiro dhaawac soo gaaray dad rayid ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqani Boos, SBC,